Anigu waan shakiyey wiilkaas, waxaan sidhi midda kale dee
Enzo in the building, Enzo in the building.
Marka lagugu qabtana bahdaa kaa lumaso, waxba iskama celinaysa, moogta ila nin guri dhegeysanaya baa tahay. Kowdhe, islaantii aad dhegeysanaysay laftigeed baa jallaafo kuu dhigasaa oo kusii turunturaysiinaysaa.
Inaadeer, haddaan kuu sheegayaa, Hanad magaaluu jooga Nairobi la yidhaahdo, waa Afrika, waa la isgaraaca, dhagaha la isjaraa, waa xayraan nin waxayo hantiila ah ma aha. Ha asagoo kale in asaga laga cabsaday ahayd oo meeradaha la xiro maqribki markuu suuqa soo galo.
100%, haa.
Maalinta iniyo social securitykaana gacmaha ayadoo naga hayo baa ciduna dharbaaxi karin. See lagu dharbaaxayaa adoo nin weyne?
Wallahi bilaa waa ka qayliya, wallahi anigu ninkaas haddaan arkayo iyadoo lagu unsanayo, marka maba moodayn dee dharbaaxada, laakiin dharbaaxada idinkaan idinka maqlaya ee wiilkan.
Inaadan xayraan xayraan ma ahee, ninkanu lacag buu leeyahay. Waad aragtay, lacag buu haystaa, meel buu degan yahay. Inuu dhibaatada ka fogaa leeyahay, laakiin waa suufi weeye arrimaha.
Inaadeer, laba style baa lagu joogaa.
Horta Sakariya waxba Intaan dhahay ukaadi inaad arag Sakariya, horta dadka waqooyi ka yimaada ama waqooyi ku dhashay waa dad daacada, soo moog muluq muluqdan ila meerayso.
Hadda Jaamac Siyaad Garacan Jaamac Siyaad baa halkaasuu ku dhashay, labada dharbaaxi karee, maxaa asaga ka qaldan?
Maya, waxaa laga hadlayaa waqooyiga fog baa laga hadlayaa, ma garat? Waa daacad. Waar dee annagu waxaa waxba ka fahmi mayno. Waa dadka waanu soo dhow, maxaa hor yaacinaya waxan gaangiskan meelaha yaacaya iyo ciyaalkan suufigan? Ilaahay maxaa hor yaacinaya? Mudanihiisa iska gartaa asagu.
Niyow, isagaa isu dhigay dee Hanad, ma garatay?
Hadda that's what I'm saying, moogtahay.
Raggaan fiiri, dhegayso, Warfaayo.
Fiiri, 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 wax yar aan ku dhaho, wax yar aan ku dhaho. Inaadan cid u socotay baa iska yar Hanad, kabtaasaan saarayaa tiimkaasko car ha u yimaadaan, ma miyaan aqaanaa?
Bal adigaa reer Warfaayahe, bal dhegayso, adigaa reer Warfaaya oo aad Hanad maanta habeen iga xigee, maxaad leedahay arrinkan? Maxaad ka leedahay?
Maya, dee hana kala qaadin oo innagii reer Cabdullaynu nahay mar hadday xaaladdu saa tahay.
Inama kala qaadina, macnaha waxaan ka wadaa
Mar haddii la isdharbaaxayo, reer Cabdillah nahayne, dharbaaxyada lagu kala dhabo.
Maya, inama kala qaadaya, waxaan ka wadaa.
Maya, waxaynu samaynaynaa hadda ka horna waa innagii qaaraanka aruurina meesha ka saarnay isagoo qol ku xidhan.
Maya, waa runtii,
Haddana qaaraan baa aruurinaynaa, meeshan iskaga bax baan leenahay. Maba fahmaysidba magaaladan say u shaqaysaba.
Oo ina adeerow, meel kastuu taga waa la dharbaaxayaa ruuxan haddii loo barto in la dile. Xageenu ku qarinaynaa marka?
Inaadan annaga noo keenina, wallahi naftaanu ka saarana haddii kale.
War maya, Qabdaare.
Yaa idii haray.
Qabdaare sayf buu ku noqonayaa.
Inaa nin wiilka waxbaa ka khaldan dee, waxa wiilkan dharbaaxada uun la balaaya la baratay.
Wallaahi.
Qabdaare ma cid baa ku dharbaaxaysaa?
Wallaahi Qabridahar baa saliid loogu marinaya weliba hadduu asagu wax iska celinaynin.
Dee adigu Sakariyo miyaad isku dhacdeen Hanad sibaad ugu tuubaraacaysaa?
Inaadan iskumaanaan dhicinayn, adeerkay waxaan rabaa.
Haye.
In adeerkay waxaan rabaa asaga in laga cabsado oo aniga markaan la joogo aan idhaahdo cid ku taaban karta male, in adeerkaa baa la joogta aan dhihi karaa u baahanahay. Anugu in adeerkay oo layska dildilayo, in adeerdee in adeerkay ma aha. Wallaahi iskuma dhecsanin, waa weliba xanaaq baa meelaan la istaaga la ahay.
War Sakariyow, may maqlasaa?
Haddaan maanta Nairobi joogo billahi waxbaan u dili lahaa.
May kaadi kaadi. War Hanad anaa qashu haya. Sakariyow, may maqlasaa? Inaad halkaa jiidaanu geynaynaa, 10 nin buu soo dilayaa ninkaas, soo gacan ku dhiiglaa buu soo noqonayaa oo laandheeraa oo indha cascas. Kowdhe.
Gooja Cadde, Gooja Cadde train lagu soo.
Haa, ilaa noo soo dira ninkaa, noo soo dira. Hadduusan isagoo indha cascas oo madoobaaday oo murmuuray oo 10 soo dilay uusan soo noqon, waxaa idiin sheega waa been. Tiimkaasooba haddaysan harkiisa ka cararin markuu soo noqdo.
Yiri inuu suufi yahay baan kuu sheegayaa. Maqaayad buu soo fadhiisanayaa xaggan waqooyi, suufinimada ku badan iyo wadaadnimada. Indhaha saa intuu dhaho, indhaha waa kuma yaa ila hadlaya? Maxaa ahayd albaabka laga soo galay buu ku leeyahay, laafna uu ku jiraa.
Warfaayo.
Ah.
Abdi Xuseenow.
Haa, soo dhawaabta.
Dee raggay isdagaaleen waa ilmaadeeradii show ninkii Paradise lahaa maqlayaa.
War waa niman reer Cabdullah weeye oo yidhi niyo hawshan
Hadda maya, niyo maya, ninka fiiri, qofka hadda maanta Hana dharbaaxay waa qoloma?
Ugaaska Cali Yuusuf weeye dee.
Ma nin reer Cali Yuusuf baa dharbaaxay oo Cabdi Ile in adeerkiya?
Ah. Cabdi Iley ma ahaba.
Nin Cali Yuusuf ah baa wuxuu yidhi Wuxuu yidhi anaa u saxayo kaadi niyo waxaan iskaga dhex bax problemkan, iskaga dhex bax teleefonkan, iska dami, let's go, soo baxa.
Fiiri ninkan Paradise iska leh. Hotel Paradise iska leh. Ugaaska ahaa.
Oo niyo ninka dharbaaxay magicii waa ayo? Ninka reer Cali Yuusuf ee ninka dharbaaxaya.
Waa
Yar Khadar ay dhahaan
War bal noo
inaa inaa inaa
waa Khadar ay dhahaan.
kaadi updatekaan dhegaysanay.
inaa laba go'lo weeye, annagaa kuu sheegayna.
Ina laba golaa.
Ah.
Alla Warfaayo, maxaad wax isku dirtay?
Maya dee ina laba go' laahayn baa nina laba go' laahayn baa na dharbaaxay bayba ceeb u arkaan reer Warfaagu moog.
Waraa daayo cagta saarnaa wax buu sheegnaa waraa Warfaayo.
Kaa un bay ogol yihiin dharbaaxadiisa.
Harsankiyaa fahmayba. Kaan bay ogol yihiin de.
Kaan bay ogol yihiin, kaa dharbaaxadiisa waa caadi.
Ah, Warfaayo,